Qaar ka mida Muslimiinta Maraykanka ayaa sanadkan nasiib u helay inay gutaan waajibaadka xajka, kuwaasoo dhowaan u boqoolaya dalka Sacuudi Carabiya, qaarkoodna ay hore u sii baxeen. Muxuu yahay fariimaha caafimaad ee la farayo? Inkastoo aanan ahayn shuruud, hay'adda CDC waxa ay ku talinaysaa inaad xirato afka inta aad ku sugan tahay garoomada kala duwan ee diyaaradaha ama gaadiidka dadweynaha sida basaska ee la wadaago raacitaankooda, si ay kaaga caawiso inaad naftaada ka ilaaliso xanuunka COVID-19 ama inaad safarka ku xanuunsato. Ku xiro afxirka masaajidada iyo meelaha kale ee bulshada dhexdeeda ah marka lagu taliyo ama loo baahdo. Haddii aad bilowdo inaad dareento jirro ama inaad leedahay astaamaha xanuunka COVID-19, isticmaal baaritaanka degdega ah ee COVID-19. Haddii aad iska hesho xanuunka, ha safrin, xiro afxirka oo xadid tirada dadka aad la kulanto. Doono baaritaan inta aadan ku soo laabanin Maraykanka, doonana baaritaanka loo yaqaano PCR ee COVID-19. Waxaa laga yaabaa inaad u baahato soo noqoshadaada.